Shirka madaxda gaashaanbuurta NATO ee ka dhacaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxa uu ku beegmayaa xilligii xasaassanaa ee soo mara taariikhda isbahaysiga intii ka dambeysay dagaalkii qaboobaa iyo dhammaadkii dagaalkii adduunka. Waxaa muuqata inay hadda sawir buuxana ka muujinayaan in isbahaysigan weyn uu qarka u saaran yahay isbeddel qaab dhismeed iyo mid istaraatiiji oo ku dhacaya, kaasoo ka dhalanaya cadaadiska labageesoodka ah ee saaran tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Siyaasadda go'doominta ee maamulka madaxweyne Donald Trumpna waxay ku riixaysaa in Maraykanku uu yaraynayo doorkiisii tooska ahaa ee gaashaanbuurta NATO. Baahida degdega ee loo qabo in dalalka Yurub ay dusha u ritaan culayska ugu amni ee difaaca guud ayaa ah waxa ugu ballaaran ee hadda hor yaalla shirkan ka dhacaya magaalada Ankara. Hogaamiyaasha Yurub ee ka qaybgelaya shirkan waxay la imaanayaan wacyi cusub oo ka duwan kii hore oo qaraadh. Waxay aqbaleen in xilligii ay si buuxda ugu tiirsanaayeen difaaca caadiga ee Washington uu gabaabsi yahay ama uu dhammaadkiiba gaaray. Hadafkooda ugu weyn ee shirkan ma aha keliya inay celiyaan saacadda, balse waa inay xaqiijiyaan in nidaamka guuritaanka ee loo yaqaano NATO 3.0 uu u dhaco si nabadgelya iyo habsami socod laysku raacsan yahay oo dhammaystiran. Siyaasadda cusub ee Maraykanka waxay si cad u iftiiminaysaa in daadguraynta ciidamada iyo kaabayaasha militari ee laga soo saarayo qaaradda Yurub loo wareejinayo Bariga Dhexe iyo geyiga Badweynta Hindiya iyo weliba sidoo kale badda Basifiga ee India Pacific, halkaas oo Shiinuhu noqday xifaaltankii ugu weynaa ee Maraykanka ay halkaa isku arkayaan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa odorosyada faahfaahinta ee yaalla, xaqooyinka miiska saaran, caqabadaha ku dulbarxan iyo cawaaqibta ka dhalan kara isbeddelkan weyn ee haatan warbixinta iyo qaabka cusub ee shirka NATO lagu soo bandhigayo.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Wejiyada taariikhiga ee isbahaysiga laga soo bilaabo asaaskii NATO ilaa geedi socodka cusub. Si loo fahmo wejiga cusub ee NATO ay gelayso, waa inaynu dib ugu laabannaa hadaljeedintii wasiirka arrimaha dibadda ee Poland, ahna wasiirkii hore ee difaaca, kaasoo bixiyey sharaxaad taariikhiya oo kala saaraysa saddexda weji ee isbahaysigu soo maray tan iyo markii la asaasay wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka 1945-kii. Sawiradani waxay daha ka qaadayaan sida hadafka iyo khataruhu ay isugu bedelayaan si deg dega, NATOna ay ula kulmaysa dharbaaxooyin aysan horay qorshaha ugu darsan. Naatadii koowaad waxay ahayd difaac cad oo ka dhana duulaanka iyo ballaarintii Midowgii Sofiyeetka. Naatadii labaadna waxay ahayd baadigoobka hadaf cusub wixii ka dambeeyey dagaalkii qabooba. Laakiin naatada cusub ee saddexaadi waxay ka dhigan tahay in Yurub ay qaadi doonto culayska ugu badan ee difaaca caadiga ah. Maraykankuna waxa uu noqon doonaa saaxiib ka soo gurmada meelo fogfog oo gadaashooda ka soo baxa, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Poland, oo si weyn u aaminsan in go'aan kasta oo Maraykanku uu ku yaraynayo joogitaankiisa Yurub ay ka dhigan tahay in NATO ay runta wajahdo. Wejiga cusub ee loo yaqaano NATO 3.0, si ay u bartilmaameysadeen mas-uuliyiinta sarsare ee reer Yurub, kama turjumayo awood kororsiga guud ee gaashaanbuurtooda, nidaamyada difaaca oo ay kordhiyaan iyo hubka oo hadda noqda waxa ugu ballaaran ee ay xoogga saarayaan. Inkastoo xogeyaha guud ee NATO uu hadda rajaynayo Yurub cusub oo xooggan inay ku jirto NATO gacanteeda, haddana mas-uuliyiintu waxay qirayaan in xaqada dhowrka sane ee soo socota ay noqon doonto Yurub si tartiiba u xoogaysanaysa oo ku dhex jirta NATO daciiftay. Luminta ciidamadii caadiga ahaa ee Maraykanka iyo qalabkii teknolojiyadda sare lahaa waxay sababi karaan hoosudhac ku yimaada awoodda ka hortagga haddii uusan jirin hubin ku aadan in madaxweyne Trump uu gurmud u fidinayo xulafadiisa xaaladaha adag oo dhan marka ay soo wajahaan. Shirka Ankara inta uu socdo, qodobada waaweyn ee yaalla waxa ay tahay in Trump lagu qanciyo in la bixitaankiisa uu noqdo mid laysku raacsan yahay. Siyaasadda cusub ee Trump, cadaadiska dhaqaale iyo ka gurashada nidaamyada difaaca hawada ee yaalla Yuruba. Warbiximuhu soo baxaya waxay si cad u bandhigayaan aragtida adag iyo habdhaqanka dhabta ee maamulka madaxweyne Trump, kaasoo ku salaysan in reer Yurub ay go'doon ka baxaan oo ay bixiyaan qarashka ku baxan nabadgelyadooda. Donald waxa uu hore u muujiyey sida uu u quursan yahay isbahaysiga NATO. Wuxuu ku tilmaamay shabeel warqad ka samaysan oo aan ahayn mid rasmiya. Wuxuu xusay in xulafadu aysan ka caawin ama aysan soo istaagin garabkiisa markii u baahday caawimaadooda intii lagu jiray dagaalka Iiraan ee gobolka ka dhacay 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay iyana in sidoo kale ay cidlo uga tegi doonaan si la mid a sidii isagaba ay garabkiisa uga baxeen. Riiqda ciidamada Maraykanka. Trump waxa uu hadda ku guda jiraa dib u habeyn lagu samaynayo joogitaanka qaaradda Yurub ee ciidankiisa.
Tiradana hoos loogu dhigayo si loo xoojiyo goobaha dhaca Bariga Dhexe ilaa Indiya Bacifiga, oo ah goobaha ugu muhiimsan ee Trump uu xoogga saarayo. Wasiirka dagaalka ee xukuumadda Trump waxa uu si isticmaalay afgobaadsi kasii xanuun badan kii madaxweyne Trump mar uu ka hadlayay mustaqbalka NATO. Wuxuu xaqiijiyey in wasaaraddiisu ay qiimeyn iyo dib u eegis guud ku samaynayso joogitaanka ciidanka Maraykanka ee Yurub gudaheeda 6da bilood ee soo socota. Taasi waxay baqdin weyn ku abuurtay caasimadaha Yurub oo hadda dareemaya in fashil dhinaca ammaanka ay dhexda uga jiraan. Digniinta safiirka Maraykanka ee NATO waxay ahayd in la kordhiyo, buu yidhi, cadaadiska ku aadan kharash bixinta, waxaana uu tilmaamay in isbuucii hore xulafada uu diray digniin culus oo tilmaamaysa inay jiri doonaan faa'iidooyin loo fidinayo kuwa lacagta bixiya, halka dhibaatooyin ay soo wajahayaan kuwa dibudhacyada ee aan lacagta bixin. Taas macnahaan waxay ka dhigan tahay in Maraykanku isha dhaqaalahana halkan ay ku soo eegayaan. Xaqiiqada cusub ee isbedeshay waxay tahay in aragtidii hore ee reer Yurub ay haatan tahay mid laga guurayo. Inta lagu jiray madaxtooyadii koowaad ee Trump ama muddaxileedkiisii koowaad, mas-uuliyiinta reer Yurub waxa ay rajeynayeen in hanjabaadaha Maraykanku ay noqon doonaan kuwo iska baabaa oo dhalanteeda hadda, laakiin waxa ay qirayaan Maraykanku inay dhab ka tahay dood kasta oo Trump miiska keenay, isla markaana ay tahay inay danahooda gaarka u kacaan, sida ay sheegtay Claudia Majer oo khabiir ku ah amniga iyo iskudubaridka badweynta Atlantiga oo ka tirsan xarunta Germany Marshall Fund. Kaalinta Maraykanku si cad ayay halkan isku bedelaysaa. Waxay falanqeymuhu muujinayaan in isbeddelka keliya uu u furan yahay Yurub ay tahay inay yeelato xakamaynta khasaaraha, damage controlka, iyo helitaanka saadaalin cusub. Isbeddelku, sida ay xustay, waa mid la hagaya balse aan laga fogaan karin. Dhabtuna waa in Maraykanku ay go'aansadeen in saameyntooda halkan ay soo gabagabeeyaan. Jadwalka dagaalka, loolanka badbaadada ee u dhexeeya 2029 ilaa 2035. Mid ka mid a qodobada ugu walwalka badan ee ku jira warbixinta hadda soo baxaysa waa kala fogaanshaha xilliga ama jadwalka waqti ee u dhexeeya baahida difaac ee degdega iyo ballanqaadyada maaliyadeed ee Yurub qaansheegeed ahaan hadda ay isku keenayso. Halista iyo u diyaargarowga dagaalka. Mas-uuliyiinta Jarmalka iyo qaar badan oo ka mid a gaashaanbuurta NATO waxay aaminsan yihiin in Ruushka uu ku kalsoon yahay waayo aragnimadiisa dagaal u diyaar noqoshada dagaal ka dhana NATO inta lagu jiro sanadka 2029-ka. Xoguhu waxay sheegayaan in cadaadiska hadda ku socda dalalka Yurub si ay u noqdaan kuwo sida ugu dhaqsaha badan diyaar ugu ah dagaalka. Maraykankana waxaa looga fadhiyaa inuusan abuurin daldaloolooyin ammaan inta lagu jiro nidaamka kala gurashada, waxaana shaki lahayn in Yurub ay si buuxda u aqbashay Maraykanku inuu ka tegayo. Hadafka kharashka ee 2035-ta. Shirka NATO ee sanadkii hore, xulafada waxaa lagu riixay inay ogolaadaan hanaanka kordhinta kharashka militariga ee balaa 5% wax soo saarka guud ee qaranka, laakiin sanadka 2035-ta waxaa laga rabaa waxtaa ka duwan. Xogayaha guud ee NATO ayaa ka codsaday xulafada in la gaaro bartilmaameedyada kharashkaas sanadka 2029-ka, balse taas si adag ayaa loo diiday. Waxaa lagu adkaystay in sanadka 2035-tu ay noqoto halka la aadayo 5% la kordhiyo. Iska cabintan waxay tusaale untay inta badan korarka kharashku u imaan doono oo keliya gabagabada xilligaa dheer, taasoo ka dhigan in Yurub muddo 6 sana ah ay u noqon doonto halista ugu ballaaran ee ka soo gaaraysa dhinaca gantaalaha Ruushka. Khasaaraha waqti xaadirkan waxaa sii adkeeyey dhacdooyin dhowra oo dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Tijaabada gantaalaha Shiinaha. Beijing ayaa maalintii Isniintii tijaabiyey gantaalo balaaska culeyskooda ama ballarkooda uu yahay kuwo ridda dheer oo meel fog gaari kara, kaasoo noqday tijaabadii nooceedii ahayd ee ugu horreysay muddo ku dhow 2 sano oo la arko. Duqayntii Kiyefa. Weerar weyn oo kale oo isugu jira gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronka ayaa Ruushku ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev, waana fariin cad oo si toosa Yurub loo gaarsiiyey. Taageerada Ukraine. Shirka Ankara waxaa laga filayaa in inta badan xubnaha Maraykanka aan ahayn ay bixiyaan ballanqaad dhaqaale oo gaaraya 80 bilaayin dollar ah oo lacaga oo loogu talagalay sanadkan iyo kan xiga in Ukraine ay isticmaasho. Madaxweynaha dagaalka ka taajiray ee dalkaasi, Volodymyr Zelensky, ayaa isaguna soo xaadiraya shirka si uu madaxda ugu bandhigo baahida degdega ee u qabo nidaamyada difaaca cirka si uu uga hortago duqeymaha joogtada ee Ruushka ka imaanaya, daldaloolooyinka militari ee Yurub, kaabayaasha istaraatijiga iyo yaraanshaha ciidamada. In dusha loo rito hogaaminta difaaca Yurub ama la dhiso waxa loo yaqaano tiirka Yurub ee dhammaystiran, European Pillar, ma aha oo keliya arrin dhaqaale, balse waa nidaam u baahan iibsasho iyo isku xir hub aad u horumarsan oo aanu Maraykanku darsan dambe soo hoos dhigan doonin xulafadiisa. Mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa NATO waxay isku raacsan yihiin in ciidamada qalabka sida ee Yurub aysan ahayn ciidan ku filan ammaanka qaaradda.
Tusaalayaasha muuqda waxaa ka mid ah ciidamada booliiska iyo daciifnimada ciidamada militariga. Waxaana calaamad u ah ciidamada dhulka ee Boqortooyada Ingiriisku waxay haatan ku jiraan xilligoodii ugu yaraa ee tirada intii ka dambeysay dagaalkii Waterloo ee dhacay sanadkii 1815-kii, waxayna ka kooban yihiin 70,000 oo askari oo tababaran oo heegan buuxa. Yaraanshahani waa astaan muujinaysa xaaladaha caamka ee ka jira dalalka inta badan qaaradda reer Yurub. Kaabayaasha fududaynaya istaraatijigu hadda ma jiraan. Waxaa si gaara loo tilmaamay in bixitaanka ciidanka Maraykanka uu banaynayo aag xasaasiya ay u baahnaan doonto in si deg dega loo buuxiyo oo loo gaaro tallaabo dhammaystiran oo goobahan gacanta loogu dhigayo, laakiin Yurub ciidankii ma hayso. Gantaaraha dhulka laga rida ee ridada dheer, hubka awoodda leh inuu tago furimaha fogfog ee cadowga, Yurub ma haysato. Nidaamyada difaaca cirka, qalabka kahortaga diyaaradaha iyo gantaalaha qaaradaha isaga gooshayana Yurub iyana ma haysato. Hagaajinta satellite-yada, basaasidda, isgaarsiinta militariga iyo sahan diyaaradeed oo Maraykanka la'aantood ay Yurub samayn kartana haatan ma jirto. Isku duwidda xogaha sirdoonka, hanaanka lagaga baaraandegayo macluumaanada sirdoon ee sarreeya, falanqaynta miisaska iyo akhrinta daatooyinka midna ma hayso reer Yuruba. Diyaaradaha sidoo kale shidaalka hawada ku siiya kuwa dagaalku Yurub ma haysato oo Maraykanka ayaa iska lahaa kuna caawinayay, taasoo macnahaan ka dhigan xitaa haddii ay iibsadaan aysan isticmaali karin. Qalabka taageerada loogu fidinayo diyaaradaha dagaalka xilliyada howlgallada dhaadheer ee hawada ah, kuwaasoo horey Maraykanku inta badan u bixin jiray, haatan Yurub baahi weyn bay u qabtaa. Xaaladda dhaqaale ee dalalka Yurub waa mid aad u cidhiidhiya dhinac kale marka la eegayo. Waxaa madaxdan dul hoganaya su'aala in waddan weyn oo kale oo aan ka ahayn Jarmalka iyo Poland uu awood u yeelan doono sannadaha soo socda inuu gaaro shuruudaha cusub ee 3.5% loogu talagalay baahiyaha asaasiga ee militariga iyo 1% oo loogu talagalay kharashka la xiriira sida hagaajinta jidadka tareenada iyo gurmadka degdega ee waqtiyada dagaalka. Dalladda nukleerka iyo dhibaatooyinka taliyanimada guud ee hadda NATO ay wajahayso. Labada qodob ee ugu waaweyn ee muujinaya suurtagalnimada in Yurub si buuxda ugu madax bannaanaato Maraykanka isbeddel kasta oo dhaca waa difaaca hubka nukleerka iyo nidaamka taliska guud ee militariga, xiriirka caadiga iyo dalladda nukleerka. Xogayaha guud ee NATO waxuu ku doodayaa in weli ay taagan tahay baahida loo qabo in Washington ay bixiso inta badan awoodda ka hortegidda nukleerka si looga hortago khataraha Ruushka ama dalal kale, sida uu qabo sidoo kale mas-uul ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka oo lagu magacaabo Metro Crane. Waxa uu sheegayaa in hadda howlgalka xarunta Atlantic Council awoodda difaaca ee nukleerku ay si toosa ugu xiran tahay joogitaanka dhulka ee ciidanka Maraykanka. Xitaa marka isbahaysigu uu gubo natiijadiisa cusubna u guuro ee ah NATO 3, waxaa weli ay u baahanaan doonaan hoggaanka Maraykanka, qalabka heerka sare ee ay Washington soo saarto, difaaca nukleerka iyo awood caadiya oo Maraykanka ku filan dhulka si loo muujiyo in khatarta hoos la geeyo. Waxaana kale oo ay u baahan doonaan NATO inay weli noqdaan kuwo u dabran danaha Maraykanka. Tani waxay muujinaysaa in inta badan ciidamada caadiga ee Maraykanku haddii ay ka baxaan Yurub oo aysan joogin askar u dagaalami karta ama u dhiman karta qaaraddaas, taasoo macnahaan ka dhigan in madaxweynaha Maraykanku uu hubka nukleerka u adeegsanaya halis ka dhalatay wadamada Yurub ay noqonayso mid aad u adag oo ay shaki badan ay haraynayaan. Tan iyo markii la asaasay NATO, dhibaato kale oo haysataa waa taliska guud ee xulafada. Qaabdhismeedka isbahaysigu waxa uu ku salaysnaa inuu hogaamiye u noqdo taliyaha guud ee xulafada ee Yurub, laakiin taas wax badan baa iska bedelaysa. Hadda jenaraal Maraykana ayaa hoggaanka hayay. Waxay maamulayeen dhammaan ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO ee Yurub. Intii lagu jiray shirkii Madrid ee 2022, Jenaraal Covella iyo xafiiskiisu waxay dejiyeen shuruudo ku saabsan qalabka, shaqaalaha iyo halka loo daadgurayn doono xilliga dagaalka. Balse shuruudahaasi hadda waxay miiska u saaran yihiin in dib loo habeeyo kadib markii Maraykanku uu sheegay inuu dhimayo ciidamadiisa iyo qalabka howlgallada fududeeya ee mandiqada yaalla. Taasi waxa ay muujinaysaa in xitaa haddii askarta Maraykanka oo dhan la saaro, ay ku khasbanaan doonaan reer Yurub inay madiidin u ahaadaan dhinaca Maraykanka. Dhacdo kale oo xusid mudan waa in sheekadii hore ahaan jirtay in lasoo magacaabo taliyo guud oo Jarmal ama Faransiisa ay meesha ka baxday, iyadoo Pentagonka u muuqda mid aqbalay in taliska ugu dambeeya uu weli isagu gacanta ku haynayo, maadaama dalalka reer Yurub awood darro ay u qabaan isku haynta madaxda dhexdooda ah. Iskaashiga siyaasadeed ee Yurub iyo su'aalaha aan jawaabaha loo hayna. Warbixinnuhu waxay muujinayaan su'aalo siyaasadeed oo si adag laisku weydiinayo xilligan lagu jiro shirka Ankara, kuwaasoo muujinaya kala qaybsanaanta u dhexaysa mabaadi'da iyo dhaqanka runta ah ee qaaradda. Hoggaanka xogeyaha guud ee dalladda iyo hadalladiisi farxadda lahaa ee uu jeediyey waxaa si adag u dhex diidayaan dhammaan dadaalada diblomaasiyadda ee socda, waxaanu ku khasban yahay inuu ku riixo dalalka Yurub inay dhaqaalo bixiyaan, islamarkaana hubiyo in Trump uusan gebi ahaanba ka bixin gaashaanbuurta NATO shirka Ankara inta uu socdo dhexdiisa.
Waxa kale oo miiska yaalla waxay tahay in warshadaha dhinaca ganacsiga iyo difaaca ee labada dhinac ee Atlantico iyana sidoo kale lagu muujiyo in kobaca iyo wanaagga xiriirka dhexdooda uu yahay mid sii kordhaya. Arbacada inta lagu guda jira fadhiga subaxii iyo shirka jaraa'id, waxaa muuqata in inta badan kulanka uu harayn doono dhammaan dhinacyadu inay si toosa u sheegayaan iibsiga qalabka difaaca iyo kharash bixinta Yurub. Balse heerka caadiga marka laga gudbo, waxaa qarsoon walaaca xasaasiga iyo argagaxa ku saabsan nabadgelyada guud ee Yuruba. Dhibaatada soo socota waa in Maraykanku uu si toosa u sheegayo in kabixitaankiisa qaaradda ay muujinayso in gebi ahaanba uusan u danaynayn sii joogitaanka reer Yurub. Hogaamiyaasha Yurub ee ku sugan Ankara waxay dhexda kaga jiraan xaqa siyaasadeed oo u baahan in la tixgeliyo dhinacyo badan, sidii ay horey u aaminsanaayeen in NATO ay tahay mid ay isku halayn karaan iyo gaashaanbuurta Maraykanku, haatan taas way soo gabagaboobaysaa. Dharbaaxada dhaqaalaha iyo xilligu, inkasta oo dalalka Maraykanka ay ballan qaadeen korrin dhaqaale oo dhan 80 bilyan oo dollar si loo taageero Ukraine inta lagu jira labadan sano, haddana daldalooyinka dhabta ee militarigooda waxay u baahan yihiin waqti dheer oo ka badan jadwalka dagaalu diyaargaroobidda 2029-ka. Oo darasku waxa uu muujinaya inta badan dalalka reer Yurub, marka laga reebo Jarmalka iyo Poland, ay wajihi doonaan caqabado maaliyadeed oo waaweyn si ay u gaaraan bixinta kharashyada u ogolaanaya 2035-ta inay noqdaan kuwa isku filan. NATO haatan waa burburaysaa oo waxay u muuqanaysaa mid gabowday, laakiin shirka Turkigu waxay isku doonayaan inay isu muujiyaan saaxiibo doonaya in kooxahooda kala duwan ay isku hayaan. Ankara waa dalka labaad ee bixiya dhaqaalaha ugu badan iyo ciidanka ugu badan ee haatan gaashaanbuurtan ka tirsanna.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.